Israa'iil ayaa habkayga difaac ee gantaalaha geysay dalkaasi, kaasi oo laga cabsi qabo taxadirka iyo isu diyaarinta ka hortagga weerarka ay ka cabsi qabaan in lagu soo qaado. Qaybo ka mid ah hababka difaaca iyo hubka qumaatiga u kaca ayaa la geeyey magaalo xeebeedka Badda Cas. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil ayaa difaacyada ay halkaasi geeyeen ka hor sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay weerarkii dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaan, taliyihii Qudus ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ku dileen magaalada Baqdaad. Sanad guurada dilkaasi Suleymaan ayaa ku beegnayd 2dii bishii Julaay, taasi oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda way yaalaan hubabka difaaca ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ay jiraan cabsiyo kale oo la xidhiidha kacsanaanta gobolka ka hor inta aan madaxweynaha dalka Maraykanka xilka loo dhaarin Joe Biden 20-ka bisha Julaay 2021. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.